Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsidayaal kulanta fayla ka dhowaada warka hiraarmay warbaahinteedka Bayo Boqol qodobadiisin ka dhegi doontan waliba kumade. Mas-uuliyiin ku tirsan Qaramada Midoobey oo Baydhabo hadeeri. Shirka midooda bangiyada Soomaaliyeed oo Muqdisho ka furmi.
Xukuumadda waxay u taagan tahay ilaalintiina, hantideenna ilaalinteeda waa inaan ilaashano si loo ilaaliyo.
Walwadayaalka gargaarka Soomaaliya oo kuwalaasan ama kuwalwalsan oo sandhiyowka kooya gargaarka bini'aadanimo ee dalka. Dowladda oo ku hadalay weerar laka qaaday guri ama xaafad kiyaala degmada Abdicasiis ee magaalada Muqdisho. Wararkii inka dambe wasiirkana dhugunsadaal wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Riyaad ku qayb galay shir caalamiya. Dowladda federaalk oo sheegtay tirada dagaalhana hanis dhiibi weliba hana dhawa markaas laha qowday. Wararka caalamka may ka dhiganta boqoshada madaxweyne Biden ee caasimadda Ukraine. Dhamaadka dhow. Maalinfale dhugunsadayaal waa 22 bili lamaad ee sanada 2028. Warka waliba sinsaarinta siin kula dareersii doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Oday Xuseen Fanaanin farsameeyahay. Qodobada warkii oo faahfaahsana. Mas-uuliyiin ku tirsan Qaramada Midoobeyana Baydhabo hadeeri. Wariyeena Maxamed Ali Baaqo iyo warkanin faahfaahiye.
Shaqaalo gargaarka ee ku shaqeeya Soomaaliya iyo kuwalwalsan aajis dareer la xiriira inkuurgalowka arrimo bogtaale isbeddelka cimiladiyo sidii halwaar lankeelelay abaaro hanagnagdi ee ku jara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ku tirsan Qaramada Midoobay hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigun oo uu soo gaamiyay agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda IOM iyo weliba qasriga madaxtooyada Lanku Aramiyow Koonfur Galbeed ee Baydhabaha ka dhawaayay guddoomiye ku-xigeenka golo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed waana ekusimaaga madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxmed Nuur Maxamed Macalin. Walina guddoomiyaga hadhawaayoka kuwehliyayey xaanakumada golo wasiirada maamulka, agaasimiga madaxtooyada Koonfur Galbeed, guddoomiyaga gobolka Baayo kan degmada Baydhaba. Shalwarqaadow kureed wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf iyo guddoomiyaga degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo kuwalbii walyaabo iyo kuludohuwen iyo kuwarbii walyaabo iyo kuludohuwen wafdigaasay deegaanada Koonfur Galbeed iyo kumada meelo sidii eedka abaarta in walyeelaytay deegbihiyaalka caalamka iyo ka hoolan sidii gurmud dheeraad ee landeersiilay bulshada Soomaaliyeed ee abaarta saameeytay ee ku nool Koonfur Galbeed.
Shirka midooda bangiyada Soomaaliyeed yana Muqdisho ka furumi. Shamso Shariif Bataare warkani akhriyaasa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka midooda bangiyada Soomaaliyeed oo looga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha horyaal bangiyada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan barnaamijka lacag bixinta midaysan ee qaranka oo faa'iido u leh maaliyadda dalka, isaga oo xusay in dhaqaalaha dalka uusan horumar samayn karin haddii aan la helin bangiyo la aamini karo.
Waxaa kale oo runtii wax looga mahadceliye ah bangiyadeena si gaara loo xusaa, iyaguna way sheegeen, waxa weeye waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee ay adduunyada aan kula soconno ama in badanba kaga horeyn, oo isticmaalka technolojiyadan oo EVC-ga ugu horreeyey oo ay ka mid tahay eDahabshiil oo hadda kuwii la sheegayay oo Master Card iyo Visa Cardka ay ka mid yihiin, dhammaan kuwaasi oo hadda waddankeena si saxa looga isticmaalo, meelo badan oo laga isticmaalin oo ayna ka jirinaa jira. Marka horumarkaas waxaa keenay bangiyadeena keenay oo ku mahadsan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa uga baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha Soomaaliyeed, si ay ugu adeegaan dadweynaha gobolka oo u baahan fursadooyin ay ku waardiyeystaan ganacsigooda. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda uu hogaamiyo ee Dan Qaran ay ka go'an tahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed, si taas loo xaqiijiyo la meermeeriyey shuruucda hagaysa howlaha bangiyada qabtaan.
Xukuumadda waxay u taagan tahay ilaalintiina, hantideenna ilaalinteeda waa inaan ilaashano Si loo ilaaliyo waa in xayndaabyada lagu ilaaliyo, waa in aan ay xukuumaddu ay si fiican uga warhaysaa meel kasta oo la isugu soo dusayo, meel kasta oo warxumo tashiilku uu wax ka hadlaynayo, meel kasta oo wax laga hadlaynayo. Waxaan u baahan nahay in aan ka hortagno.
Dowladda Soomaaliyana ku hadlay weerar laka qaaday xaafad kiyaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalkena war-saafadeedii hasaarta weliba iyo ku dawaaday weerar iyo koox ku tirsan Al-Shabaab ka qaadeen xaafad kiyaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. War-saafadeedkan la ka sheegay in Al-Shabaab iyo weeraranga xaafad iyo ku sugnaayeen dad shabaab ay weliba aanu markaasi ka bilaabeen anaro weliba weerarkaasoo ka bilaabeen weerarsho baabuur walyaabo qarahowlaha kabuyi oo markaas ka dhowi albaabka xaafadda. 10 qof oo shabaab ayaana ka dhamatay weerarka meelo sida kalan iyo ka dhaawamenga ayaa la ka sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda waliba ayaa sheegtay in la kadaadgureeya dadkii shabaabka ee deegaanada xaafadooshan dhow markaas meelo weerarkiisa kukudhiya. Ciidamadiyana toogadiya afar Al-Shabaab hay haan weerarka haqaaday intii isdareeri howlgalka yana dhaawacyo markaas hadeeri afar kumada ciidamada qaranka ee ka jara howlgalka badbaadinta yana la ka eri war-saxaafadeedka kubahi wasaaradda warfaafinta. Aabbahaata wararka ee sheegahayan aniga xaafadda la weerariyo ka suganayaan hana kumada ciidamada deegaanka oo ha ku jeeda gobolka Hiiraan meelasano markaas ka bahna ee lakadaawayay kureed markii oo ha ku gubadeenga markaasi dhaawayaha ku deeri dagaaladii kudhiya bililahdhaafi gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegatay mas'uuliyadda weerarka la qaaday xaafadka yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliyana taageero ku helay ahaan deegaanka oo markaasi oo la militari oo ka dhan Al-Shabaab ah kuwada gobolo kumada dalka. Howlgalladaas oo dhul ballaaran markaas dowladda ay ka qobsatay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam yana geeg ee yana geegka u qayb galay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga madalla saddexaad ee Riyaad International Humanitarian Forum RIHF3 oo ujeedkiisa in lakadooda ama lagukadooda baahada arrimaha bini'aadanimada ee hakorayta marmarkii ku dambeyta. Madalan oo heershee markaasi sareeyana hayti walqobodowka arrimaha bini'aadanimada salan dhaqaanjiye isbeddel macno leh iyo weliba walkuqobodowka arrimaha ka muhiimsan caqabadaha bini'aadanimo ee caalamka ee hadda jara iyo weliba fududaynta doodaha ku saabsan horumarinta hoojinta iyo biyowka gargaarka bini'aadanimo iyo oo markaas la fiiriyo heerarka nkasaraya ee tayada iyo weliba waltarka leh dadka markaasi oo saameeyan adduunka oo dhan. Madaliyo martigeliyadii xarunta gargaarka bini'aadanimada ee Boqor Salmaan oo kaashadaayanga Qaramada Midoobay hay'adaha samafalka waliba markaas u qayb galaya madaxda dalalka Carabta, Khaliijka, hay'adaha ku shaqeeya arrimaha gargaarka caalamiga iyo weliba khubro waaweyn oo iyo markaasi dowladda Soomaaliya ku matalayay amaba ku matalahay wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo wafduus hogaamiyawa. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba dhiirigeliyahayte silambadii doodaha aynkan oo kale markaasi ee baarahay ambaaryaalka ku dareera wadamada dakhlisho markaasoosi weliba haan dhatiyo ee LMICS iyo koran qaadeen walqowdowka arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Isla howlwadayaalka gargaarka Soomaaliya oo ku walaasan hoosan dhiyowka kooyi gargaarka bini'aadanimada dalka. Maxamed Ali Baaqoy warkan inferiye.
Shaqaalo gargaarka ee ku shaqeeya Soomaaliya iyo kuwalwalsan aajiska kooyi dalalka iyo hay'ado deego biyow iyo weliba deegdo hoosandhiidi hilla abaarta dalka Soomaaliya ku jarta iyo jiitmayta. Maxamed Abdi oo ee madaga hay'adda Norwegian Refugee Council NRC ya sheegay intii deegbixiyaalkiyo Soomaaliya caawiyayeen tobanaan sano, inkastoo xaalado bini'aadanimo ee wadanka iyo walbana isku bedelna. Walinuse sheegay intii haano badan oo kumida wadamada deego bixiyow iyo daaleen. Walinuusan taasay ka daray in dalalka deego bixiyow waana taageerada wadi doonaan. Walinuusan taasay ka daray in dalalka deego bixiyow taageeradiyo wadi doonaan, laakiin sidoo kale iyo taageeri doonaan meelo kale ee hasarado ku jara sida Yaman, Suuriya, Turkiga iyo Ukraine. Dowladda Soomaaliya iyo hay'ado gargaarka iyo dhowaan idsideen beesadhon 2.6 bilyan oo dollar oo lanka gargaaro daddhon 7.6 milyan oo sanadka 2028 la sii doonaa. Idsigiya kooye iyo oo weli Soomaaliya ku jarta obso oo eh Inti macluul kudhiida haano badan haddii iyo roobabka filan kooy waayaan sanadkun. Afhayeen hadlay hay-adda iskudubridka mucaawinooyinka Qaramada Midoobay ee OCHA iyo VOA weliba uusan sheegay intii obsolo ku qaba intii yaraata kaalmada la siiyo Soomaaliya. Afhayeenkayaa sheegay in eedsiga la jeediyey sanadkii 2021-tii oo hayay 1.09 bilyan la helay 78% sanadkii hore oo eedsiga hayay 2.27 bilyanna waliba la helay 67%. Afhayeenkii waliba uuse sheegay in beesada inka badan iyo bidii dowladda Mareykanka sanadkii hore ilow iyo muujayaan in heerka gargaarka iyo biyaayeen in sanadkun uuse heerkii hore aan lamid haada korna. Sarkaalan hadalay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa VOA waliba uusan sheegay in dowladda Mareykanka iyo bidi beeso dhon 1.3 bilyan oo dollar sanad maaliyadeedkii 2022-da, taasi oon dhagantii saddex meelood lama ee dhammaan deeqo la siiyey Soomaaliya. Beesidaasi waliba ka jartay beeso dhon 452 milyan oo dollar oo laka dhawaaqay intii lakabii gargaarka Soomaaliya sanad maaliyadeedkii 2028. Sarkaalan hadalay safaaradda waliba uuse ballan qaaday intii dowladda Mareykanka iyo hoogan iska jeeyi doonta taageerada gargaarka bini'aadamnimo ee sanadkun. Walin uuse sheegay in deegsanimada dadka Mareykanka iyo qiib muhiim ku yihiin badbaadiyowka nafta, kahorseedowka macluula iyo dhimashada baahsan ee dhiyahayta. Walin uuse sheegay intii dowladda Mareykanka ee hoolun weli Walin uuse sheegay in dowladda Mareykanka hoolun iyo weli ee ankanagada korna waaniye ambaagasa deegbixiyaalka kale intiyo qiibtiyo qaadaan. Saraakiila Soomaalida iyo han hay-ado gargaarka weliba iyo sheegahana intii wadamada reer Yurub iyo weliba haan Arabtiyo kordhii doonaan taageeradiyo siiyayaan dalka Soomaaliya.
Walwadayaalka gargaarka Soomaaliya oo ku welwelsan hoosan dhiyowka koy gargaarka bini'aadanimada iyo waryaheena Maxamed Ali Baaqow iyana haya. Dowladda Soomaaliyana sheegtay inay koox ku tirsan Al-Shabaab iyo aan isdhiiban ciidanka kuuriyada dagaal lusoo 10 saacadood ku dareeray koonfurta gobolka Muduga. Nugul kumid ee qoraal iyo baahidii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaan la ka sheegay in 14 xubnood oo ku tirsan Al-Shabaab iyo aan isdhiiban ciidanka iyo weliba iyo oo nabad qaba. Dagaalka sababi iyo shabaabkan markaasi oo aan iska dhiibeen ciidanka dowladda iyo daraawiishta Galmudug yana saday lahdhaafi ku dhiya deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug meelasoon laka dhamaayay, sida wararka qoraalka laka sheegay Al-Shabaaba. Inkiraan 80 shabaab ayaan laka dili dagaalka, sidii ay sheegtay dowladda. Weliba kooxda laku qabsaday deegaankii laka dagaalamay ee Shabeelow ee dhow deegaanka Bacadweyn ee horey markaas ku horeeyay kooxda. Ciidanka hogga dalka Danab, daraawiishta Galmudug, ciidan markaasi abaabuli oo ay dadka deegaanka weliba diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka iyana weerarkaasi qaadi Al-Shabaab, sida markaas hogta ka helnay oo markaas la hareeyaha ama laka wareejahay kooda kuliyadda meelas markaas laka dhamaayay, sida warkaas qoraalka markaas hoosti wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliyana sheegtay inay jaraan xubno nololo markaas haqowdii iyo weliba dhaawo kale oo dhaawacyo kale oo la dagaalamayay ciidanka oo sabuuda ama la wareegay deegaanka la kala dagaalamayana, sidoo kale nololo ka qowday maleeshiyaad ku tirsan Al-Shabaab haanasana qaarasho markaasi ee qabaan dhaawacyo la ka eri qoraalkii hakubay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal ku dhex qarahi kooxda Al-Shabaab yana sababay inay markaasi oo iska dilaan kiraan 14 dagaalama kureed markii oo ku war heleen in reeg badan oo markaas qorshaysanaayeen inay ha ku goosan Al-Shabaab iyo iska dhiibeen ama is dhiibeen dhinaca ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee hogga dalka Jenaraal Maxamed Taxliil Bihi oo ka sugan magaalada Haradheere ayaana sheegay in dagaal xubno kuwada tirsan Al-Shabaab ka dhex mari deegaan dhowa Haradheere. Waliba uu sheegay inay xubnahaas uusa dagaalka ka dhex mari duleedka Haradheere kuleed markiit muhumlooda kumade iyo fadayan iyo hanis dhiibaan dowladda meelahana kale iyo ha ku horjeedeen go'aankaas, taasona sheentay inay israsaasayaan. Warbaahinta CBB Radio Bayo Bakool iyo dhegeystayaal dareertane warka hiraanuna ka guda jirne wala haddeen asan xasuusiyey qodobada wararkan ka weyn ay hiraanuna ka qaadanaya dalka. Mas-uuliyiin ku tirsan Qaramada Midoobey oo Baydhabo hadeeri, shirka midooda bangiyada Soomaaliyeed oo Muqdisho ka furmi, horwadayaal gargaarka Soomaaliya oo kuwalwalsan hoosan yowka kooy gargaarka bini'aadanimada dalka, dowladda oo ku dawahday weerar la qaaday xaafadkayaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Riyaadan ku qayb galay shir caalamiya. Dowladda federaalk oo sheegtay tiro dagaal yahana halis dhiibi weliba haro dhaawac lah qobadi. Haddana dhegeystayaal, wararka banaanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyana booqasho lama filaan ee Isniintii kaseedi caasimada dalka Ukraine ee Kiev ka hor sanad guuradii koowaad ee bilowga duulaanka Ruushka ee dalkaasa. Biden oo booqashada yanhaititin koreytay uuse kaseeda dalkaasan iyo bilowgii dagaalka yan la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Uusoona dhinaca kala hadlay madaxweyne Zelensky waana kasoo madaxtooyada Mariinsky. Biden yana riidan husi cabsidii sanadku hor la qaaday ee Haiti inay ciidamada duulaanka Ruushka qabsado doonaan caasimada Ukraine. Madaxweynaha Mareykankana waa adka mari taageero markaas lankudoodo korne oo Mareykanka ka dafaaw Ukraine, walibana ka dhawaaqay hubdheeri oo markaas dalkaasi la deersii doona. Ujeedada booqashada Biden ee Kiev oo koytii ku hor safar la qorsheeyay inuu kaseeda caasimada Poland ee Warsaw iyo ee inay hoosta ku hariiqa inay Mareykanka uusan diyaar ingayi inay garab surumo Ukraine muddada markaasi fadaas inay ka qaadata in laisku reeba ciidamada Ruushka. Walibana kooyase hile codbixiyaalka rayiga ee la qaaday iyo muujayan inay aragtida shabaabka ee keedan inay Mareykanka weliba holofadiis iyo hub weliba taageero dhaqaalesiyaan Ukraine iyo markaasi hoos dhiiday. Baaryaalka ku dareera wadamada dhugunsadayaal, warkii isin kula dareertan warbaahinta CBB ama Radio Bayo Boqol surkaninkege war kolibaa sin saaray antana sin kula dareersiyaano Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Odaya Xuseen Fanaaf dhinaga sanaadan infiri intii warkanka lamada una kuwada deerana sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor 89.9 ama ku qor 89.9.